Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin oo maanta qaar ka mid ah warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey saamiga ay haweenku ku leeyihiin doorka xildhibaannimo.
Sidaad ka dhawaajisay doorka haweenka, maadaama qeybtii dowladda dhexe ee madaxweynuhu isagu uu fuliyey oo u xidhay kootadii, mar kale waxaa laga doonayaa iyadoon kootana ahayn in ay haweenku ka dhex muuqdaan, hadday tahay golayaasha deegaanka iyo hadday tahay howlwadeennada. Marka dee shirku si fiican buu 2 maalmood u socday, imika waa iska gebagebo. Wax badanoo iyaguna ka dadnaayo aanay iyagu xog ka haynina way arkeen, wixii ka dhinaana waanu isla qaadan. Tusaale ahaan, wixii ka dadnaa waxaa soo fadhiistay dee haween xildhibaana ah, tiradooda inta doonto ha noqoto. Waxaa soo fadhiistay agaasimayaal haween agaasimayaala, waxaa soo fadhiistay haween agaasimo waaxeedya iyo kuwo ka awood badanba oo xilo badan ka haya dowladaha hoose. Marka runtii si fiican buu dee noogu socday. Wixii dhimanna waxaanu isla garanay wixii loo qaban karo la qaban karo, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadday tahay awoodda maayarka intuu leeyahayba, in sare loo soo qaado, laga soo kiciyo haweenka. Ilaahay hadduu u qoray waa gabadh iyo waa nintoona ma leh, laakiin intaan ka naqaano uun goobaha xasaasigaa bay dee Berberi ka mid tahay, raggaaba ku adag tahay inuu soo baxo. Marka waxaan is leeyahay haweenku haddii iyagu is doortaan, ama haween karti badan baa jira, haween karti badan oo dee siduu ninkani uu dadka u dhex galay wuxuu la soo baxay codka, ama qabiil labada garab ha ku shaqeyso, iyadaaba laba qabiil leh haweenku, ninku qabiil keliyu leeyahay, laba qabiil bay leedahay, ama labada garab ha ku shaqeyso. Aduu kolley dadaal badan bay u baahan tahay. Waxaan is leeyahay hadday dadaalaan dee way sida kuwa golayaasha kale uga soo bixin bay uga soo bixi karayaan baan is leeyahay.
Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.